الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mahad oo dhan Ilaahay bay iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa farxad ii ah inaan galabta idila joogo mu'asasatu Imaamu Shaatibi, hadday tahay maamulkeeda, hadday tahay macallimiinteeda, hadday tahay ardayda inamiyo hablaba, dhammaantiinba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay la kulankiina, innaga oo kelmad markaa iska kooban oo runtii iska tawjiihaadka guud uun ah aynu isla wadaagi doono. Ugu horrayn, waxaynu nahay dad muslimiin ah. Meel kastoo aynu joogno waxaynu isu dardaarmaynaa waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay waa wasiyat llahi alawaliina waalaakhiriin. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo kuwii inaga horreeyey intaba wuxuu u dardaarmay inay Ilaahay ka baqaan, taasi oo marka lasoo ururiyo noqonaysa wixii laga rabo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nabiyihi sala allahu alayh wasalam loogu soo dhiibay ee Qur'aan iyo sunne iyo umuuraha kale ka farcamayaba laga qaatay. Wixii laynaga rabo waxaynu ka awoodayno inaynu kala nimaadno, wixii la inoo diidayna siday u dhan tahayba inaynu ka tagno, waayo dhammaan xumaanta in laga tagaa waa wax markaa la awoodi karayo oo wax bani aadamka awooddiisa ka baxsan ma aha. Waxa kale oo runtii xusid mudan inaad tihiin da'yar maraya cimrigu marka uu ugu qaalisan yahay ee qof kastaaba markuu ka gudbo uu tamaniyayo yaa dib iigu soo celiya mar uun wakhtigii nooca ahaa. Marka runtii waa wakhti aad iyo aad u muhima oo ay tahay inaynu uga faa'iidaysanno khayru dunya waalaakhira, aakhiriyo adduunba wixii waxayna taraya. Bani aadamkuna waxa uu wax ku noqdaa markuu helo sixatu lmuctaqad, muctaqadka iyo wuxuu aaminsan yahay inuu saxnaado, iyo wa salaamatu suluuk, iyo anshaxiisu inuu fiyow yahay oo uu yahay qof akhlaaq iyo aadaab iyo wanaag ku sifaysan, iyo wa xusni alcibaada, iyo cibaadada oo uu hagaajiyo. Waayo Nebiga sala allahu alayh wasalam in badan waxaad arkaysaa markaynu salaada tukanno in laynoo jideeyo inaynu nidhaahno: "Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrika wa xusni cibaadatik." Allahayo, waxaad iigu kaalmaysaa, ka kownkan oo dhani gacantiisa ku jirtaa waa adiga, ka maamulka iskale waa adiga, ka abuurka la keliyoobay waa adiga, ka waxa weeye amarka iyo maamulka iyo waxa weeye umuuraha oo dhan ay gacantiisa ku jirtaa waa adiga eh. Allahayow, waxaad iigu kaalmaysaa xuskaaga iyo ushukrintaada aan kuu mahad celinayo, maadaamoo kownka dhanba dee adigu aad iska leedahay oo wax kasta oo nicmo ah oo wanaaga oo aan markaa helayo adiga xaggaaga ay iiga timi, iyo cibaadadaada wanaajinteeda. Marka runtii in caqiidadaadu saxanto.
Oo caqiidadaadu caqiido saxa ay noqoto, anshaxaaguna hagaago oo akhlaaqdaadu ay hagaagto. Waayo ummaduhu wax kaleba maahae waa akhlaaq. Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu sidoodaba waa anshaxa iyo akhlaaqda. Haddii akhlaaqdaasi meesha ka baxdo, ummaddaasi waa ku daysay. Waayo ummad markaa dib u socoto weeye, ummad hore u socota ma aha. Marka runtii waxaan jeclahay kelimaad kooban oo qiso ka mida qisooyinka Qur'aanka, min qasasi alqur'aan, inaan kelimaad kooban idinkala wadaago oo aan isleeyahay tawjiihaad badan oo umuuraha aynu sheegnay noqon kara ayay markaa ka hadlaysaa, iyadoo Qur'aankoo dhan ay ku sugan tahay markaa xikam iyo xujo xeel dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay kownkanba inuu yahay ka maamulaya, adduunyadana lagu badbaadayo, aakhirana waxa weeye ka lagu badbaadaya noqonaya. Waa qisada Luqmaan al-Xakiim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu inoogaga warramay isaga oo ilaa 9 arrimood wiilkiisii u dardaarmaya. Marka ma doonayo inaan qisada sideeda isu dul taago, waayo wakhti dheer bay iga qaadanaysaa. Laakiin waxaan jeclahay kelimaad ka mid ah, maadaama xikmad la siiyey oo Ilaahay inoo sheegay walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilah. Ilahay wuxuu sheegay inuu Luqmaan siiyey xikmad. Waa ummadii innaga inaga horreeyey. Markaa xikmad baa Alla ugu deeqay. Qur'aankana waxaa laynoogu caddeeyey cidda xikmad Alla ugu deeqay inuu khayr badan siiyey. Marka ay sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddaa uu siiyey ugu horrayn waxaa la faray inuu Ilaahay u shukriyo, an ishkur lilah, Ilaahay u shukri. Waman yashkuru fa inamaa yashkuru linafsi. Maxaa yeelay ka Alle u shukriya, Ilaahay u shukrintaa u shukrinayaa waxay u kordhinaysaa ma jirto, isagay waxtar u tahay addoonka. Waayo Nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis alqudsiga wuxuu inoogu tilmaamay haddii waxa weeye bani aadamka oo dhani xagga cabsida ay midka la arke ugu cabsida badan leh qalbigiisa oo kale dhammaantood ay noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u siyaadinayaan inaanay jirin. Hadday ka ugu markaa xun noqdaanna oo bani aadamkuba Ilaahay wada caasiyaanna, wax allaale iyo waxay Ilaahay yeelayaan iyo waxay Ilaahay ka dhimayaan qiimihiisa iyo mulkigiisa haba yaraatee ma jirto. Marka ay sidaa tahay, Ilaahay waxa ugu tilmaamayaa war markaa ii shukri celi. Inaad Ilaahay u shukridaa adiga ayay waxtar kuu tahay, adigaa naftaada u shukrinaya. Waman kafara fa ina Allaha ghaniyun xamiid. Ka gaalooba Ilaahay waa Alla ka kaaftoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadin badan mudan wey. Wax allaaliya wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Luqmaan waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ha ilaaliyo, ammaantiisana Alle waa baaqi yeelay. Mana ahayn nebi, laakiin addoon Ilaahay uu siiyey xikam iyo xikmad xeel dheer ayuu ahaa. Ugu horrayn waanadiisa wuxuu ka bilaabay Ilaahay xaqiisa, isaga oo ilmihiisa u muujinaya naxariistii waalidnimo ayaa uu markiiba xaqii Ilaahay ugu hormariyey.
Waana sida ay mudan tahay mar kasta addoonku inuu Ilaahay xaqiisa hormariyo, cidda uu la hadlayana maqaamka uu ugu beegan yahay uu markaa u muujiyo. Marka annana maanta annaga oo maqaamkii waalidnimo idinku beegan inaannu idi xasuusinno qisadaa qiimaha badan leh waxay ila noqotay muhim. Isaga oo inankiisii waaninaya oo xasuusinaya waalidnimada uu u yahay iyo inuu ilmihiisii yahay, markiiba wuxuu ka bilaabay: yaa bunaya laa tushrik billaah, war wiilkaygiiyow, Ilaahay waxba ha la wadaajin. Kownkan Allah iska leh, isagaa abuurtay, isagaa maamulaya, isagaa mulki ahaan u leh. Waxa weeye hortu Ilaahay shirki ha u samayn, addoommadana inay caabudaan buu u keenay adduunyada ee war cibaadadiisa gudo oo shirkiga ka ilaali oo Ilaahay cibaado ula kaalay. Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo tilmaamihiisa uu iska leeyahay cidna ha la wadaajin. Shirkigu noocuu yahayba ka fogow. Ina ashirka la dulmun cadiim. Maxaa yeelay shirkigu waa dulmi, waa xadgudub. Ilaahayna naftiisa waa ka xaaraam yeelay dulmiga, innagana waynaga xaaraam yeelay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiyow, naftayda Alle wuxuu leeyahy waan ka xaaraam yeelay dulmi iyo xadgudub, idinkuna haysdulmiina. Marka ugu horrayn waalidkaasi isagoo oo waalidnimadii muujisanaya, war wiilkaygiiyow, maxabo iyo kalgacal u muujinaya, waxa uu leeyahay Alle ha ku xadgudbin, iska ilaali, shirkigu waa dulmi. Qof ogol gurigiisa in lala maamulo, qof ogol naftiisa waxyaabaha uu gaar u leeyahay in lagu maamulo, wax weeyaan ma jiro. Bani aadamkuba haddaad tahayd gurigaagan iska dhex gelayaa saan doono ka yeelayaa, ma yeelayo. Ilaahay kownkan iska lahaa waxa weeyaan ugama tegin adduunyada si iska madax bannaan. Waxa uu soo raaciyey Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala allahu alayh wasalam, oo maamulka iyo maaraynta iyo aakhiro iyo adduunba waxa lagu badbaadayo halkaasi baa laga helaya. In Ilaahay lagu xadgudbaa waa dulmi aada u weyn. Markaa muxuu isugu daray? Shaygii uu farayey iyo sababkii. Marka hore wuxuu yidhi shirkiga iska ilaali. Maxaan isaga ilaaliyaa? Kaanamaa in la leeyahay dee waa xadgudub weyn. Sababkiibuu u raaciyey. Marka ugu horayn addoonku inuu fahmo Ilaahay xaqa uu ku leeyahay waa qodobka koowaad ee aakhiradiisa iyo adduunkiisaba uu ku badbaadayo. Inaad garato Ilaahay inuu adiga ku abuuray, kownkoo dhan abuuray, ujeeddo lagaa leeyahay ay jirto kownkan lagu keenay, xilkaa lagu saaray inaad gudato una diyaar garowdo. Markuu intaa u tilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa dardaaran soo dhex geliyey hadalkii Luqmaanulxakiim. Laakiin bal aan isku dayo intaananta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu soo dhex geliyey ee isagu dardaaranka xaggiisa ka yimi ah ee hadalkii Luqmaan aan ahayn, bal aan tiisa ku sii xidho. Markuu u tilmaamay Ilaahay inaanu ku xadgudbin wiilkiisaasi, markiiba wuxuu u sheegay misna muraaqabatullah, Ilaahay subxaana wa tacaala kor joogtayntiisa Inuu addoonku ku baraarugo. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan qofka inaad ku tidhaahid waan kula socdaa, waan ku arkayaa, waxa weeye cid baan kuu soo diranayaa, si badan wax igaga kaa sheegtaa, arrin saxa maaha. Qofkuna wuu garanayaa waxa weeye arrinkaagu inuu iska kooban yahay, bani aadamka awooddiisu inay iska yartahay. Wuxuu heli karaa markuu qolkaa galo intuu mobilka la fadhiisto balaayo oo dhan halkaa ka galo, markaad albaabka marayso inuu ku yidhaahdo aabe waan xabeebsaday, sidaan qur'aan u akrinayay, hadda midh mu akhriyana la soco, sidaan caawaba qur'aan u akhriyay, gebigaygaba waan xabeebsaday, tolo biyo yar yaa siiya, midh baanu akhriyin. Adigu ma ilaalin kartid. Laakiin saxdu maxay tahay? Inaad addoonka iyo rabbigii isku xidho oo u sheegto midaan laga dhuuman karayn oo wax kasta og oo arrinkiisa la socda oo ay tahay inuu ka xishoodo oo xumaanta ka ilaaliyo inuu leeyahay, oo rabbigii inaad ku xidhaa fiican. Sidaa awadeed buu markaa Luqmaan al-Xakiim, yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Waryaahe wiilkaygiiyow, xumaantaad samaynaysaa hadday tahay wax dhuricasa leeg, atam waxyaabaha ugu yara ili qabato, hadday tahay wax leeg oo dhagax hoostiisa la geliyo ama samaawaadka dhexdooda la damco in lagu qariyo ama arlada dhexdeeda, Ilaahay wax ka qarsooni ma jiraanoo Alla waa keenaya. Ya'ti biha Allah, Alla waa la imanaya, waa keenaya, wax ka lumayaa ma jiraan. Ilaahayna waa Ilaah addoommadiisa u dhimrinaya oo inuu umuuro badan u qariyo. Geeridii baa laynoo qariyey, risqigii baa laynoo qariyey, caafimaadkii baa, wax badan baa Ilaahay inoo dhimrinaya oo haddaynu ogaano aynu sii qalbi jabi lahay. Marka Ilaahay waa Ilaah inoo turaya, waa Ilaah warqabeen ah oo wax ka qarsooni aanay jirin. Marka muxuu muujiyey? War markaa wiilkaygiiyow, waa inaad xasuusnaataa anigu waxba kaama ogi, kumana dabagelayo, addoon kale kuma ilaalin karo. War Rabbi baad leedahay aan waxba ka qarsoonayn. War wax kastoo xunoo aad samayso iyo wixii aad khayr samaysaba wax lumayaa ma jiraan, meel kasta hadday tahay ma lumayso. War Ilaahay waa warqabeene, war wiilkaygii waa hawshaa ka fiirso. Marka waxay yidhaahdaan ahlulcilmigu waxaa habboon addoonka iyo rabbigii in laysku xidho. Anaa ku ilaalinaya suuragal ma, waxba ma ilaalin kartid. Waxaad tidhaahdaa meel kastoo aad joogto waa Rabbi xasuusnow, waa Rabbi waxba kama qarsoona, war wax ka lumayaa ma jiraan, war arrintaa iyada ah ka fiirso. Marka waxaad arkaysaa wuxuu u tilmaamayaa war hoy isjiroo muraaqabada Ilaahay iyo kor joogtayntiisa la soco oo ha isdhigan. Marka uu intaa u tilmaamay, wuxuu u tilmaamay waajibaadka waaweyn ee ay tahay inuu ku dadaalo. Markuu Ilaahay aqoonsado ee uu ogaado kor joogtaynta Alle, inuu camal wanaagsan oo camal la arko ka ugu qiimo badan ah. Hadda waa ummadii hore, laakiin sida diinteenna Islaamku hadda ee Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam khaatamu alambiyaai walmursaliin la inoo soo diray siday ina amrayso sideedii buu amraya. Waayo salaad waa umuurihii la jideeyey ee qadiimka ahaa wey. Muxuu markaa ku yidhi? Yaa bunaya aqimi salaa. Markuu Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo weynankiisa iyo inaanu xaqiisa ku xadgudbin u sheegay, ayuu yidhi wiilkaygiiow salaada oog, war salaada oog. Salaadu waa xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Iyo u dhaxeeya addoonka. Waa miday mudan tahay addoonku marnaba inaanu dayicin. Sidaa awadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam, iyadoo umuuraha kaleba dhulka lagu amrayey, iyada fowqa sabci samaawaat, toddobada samo korkeedaa laynaga soo amray inaynu tukanno oo salaada aynu la nimaadno, oo shantan salaadood iyo salaadaha kale raacayaba aad iyo aad bay muhiim u tahay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. Ma filayo mid odhanaya 7 jir baan ka yarahay inuu idigu jiro, ila waaba idi arkaaye. Marka muxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam? War waxaad fartaan carruurta markay 7 jir gaadhaan salaada amr. 7 jir markay gaadhaan salaada fara. Marka waxay leeyihiin ahlulcilmigu, tarbiyadii markii qofkii wax kala gartay markiiba salaaddii baa la fara. 3 sano markuu salaada la farayay intaa lagu tarbiyadaynayay maxaa la yihi? Wadribuhum abnaau cashrin. War markay 10 jir gaadhaan ku edbiya baa la yihi hadday tukan waayaan. Marka waxaad arkaysaa 3 sano hadduu ku tarbiyad qaadan waayey, dee wax weyn baa ka xun. Marka wuxuu u baahday edbin kale oo in gacanta loo qaado le war dee tuko salaada. Marka muxuu leeyahay? War wiilkaygiiyow, salaada tuko, war salaada tuko. Waayo salaadu waa shayga ugu horeeya ee maalinka qiyaame xuquuqda alle bani aadamka laga xisaabinayo, sida xadiiska saxiixa ku timi. Hadday hagaagto marka khayrkiisa iyo wanaaggiisa waa hagaagaya oo acmaashiisa waa hagaagaysa. Hadday xumaatana halis buu ku jiraa. Marka runtii wuxuu faray inuu salaada ilaaliyo, weliba aqim salaadu si quman u tuko wey, iska tuko un maaha, waa salaada oogoo si markaa habboon oo aad markaa ilaalinayso arkaanteeda, shuruuddeeda, waajibaadkeeda, umuuraheeda u tuko. Marka runtii way habboon tahay inaynu ilaalino salaada, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam qofka salaada subax tukada, xadiiska saxiixa, Ilaahay magangelyadiisu ku jira, Ilaahay magangelyadiisu ku jira. Malaa'igtu waxa weeyaan casarkii iyo subaxii bay isbedelayaan. Hadhow maxay Ilaahay isagoo ka ogaal badan oo aan waxba ka qarsoonayn maxay ugu warcelinayaan? Addoonkaagii isagoo tukanayaanu u tagnay, isagoo tukanayana waa ka nimi. Markaa salaada inaynu adkayno, asalaa asalaa wama malakat aymaanukum. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii naftu ka sii baxaysay wuxuu ku dardaarmayay: war hoy salaada, war hoy salaada. Salaadu marnaba inay naga dayacanto maaha, bal iskaba dhaafe keenna dhinta ayaa lagu tukanaya, geerideennii ayaa looga maarmi waayay. Marka muxuu ku yidhi? Yaa bunaya aqimi asalaa, war wiilkaygiiyow salaada oog, wa'mur bilmacruuf wanha cani lmunkar. War wanaagga far ummadda, waxa wacan u sheeg, waxa xunna u diid. Ummaddan waxyaabaha lagu ammaanay waxaa ka mid ah inay tahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Ilahay ummaddan wuxuu ku sifeeyey ummad la arko tii ugu khayrka badnayd ee la soo bixiyey inay tahay, waayo Rabbi iimaan bay ula imanaysaa, wanaaggana way isfarayaan, xumahana way isu diidayaan. Waa ummad khayrka isugu kaalmaynaysa. Bulsha waxay wax ku noqotaa waxa san inay isku garab istaagto, waxa xunna ay iska qabato. Marka lagu leeyahay munkar, macnaheedu loogama jeedo dembi. Waxa weeyaan dembiga wuu ka caamsan yahay, munkarkaa caamsan oo caam ah, dembigu waa ka gaarsan yahay. Qofka waalan Waxa weeye xumaanta uu halkaa ka samaynaya dembi maaha, laakiin waa munkar, waayo isagu waa marfuucu lqalam, qalinkii waa laga kor yeelay, waxba laga qori maayo. Haddii qof waalan iminka qof dumara iskaga dhego, maxaad odhanaysaa? Ma waxaad odhanaysaa waxa weeye muu dembaabine, ila waaba waalan yaho, Ilaahay baaba qalinkii ka kor qaaday, iska daaya miyaad odhanaysaa? Maya, waa munkar. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Isagu dembaabi maayo, laakiin adigaa xil ku saaran yahay, adigaa xil lagaa rabaa, waa inaad markiiba u diidaa, waayo munkarku waa ka caamsan yahay. Haddaad aragto qofkii walaalka ahaa alaabtii oo halkan dhigto riya cunayaan, waxaad odhanaysaa riyuud waa iska bahaayimkaase maxay yihiin? Maya, walaalkaaga muslimka ah, ama hadduu doono shaksi gaalaba ha noqdee, oo cid markaa gaalo muslimiinta la taallaba ha noqotee, haddaad aragto iyagoo waxoodii ay fasaadinayaan noole kale, dee ka celi, foolxumada meesha ka saar. Oo xataa waxay ridan cuntadii markaa ka cunaysa reerkii, raashinkii, alaabtii, markiiba ka saar. Ha odhanin dee miyaan munkarka looga jeedin wixii dembi yaho? Waar dembi loogama jeeday, way ka caamusanta. Wax kasta oo xun oo sharciga iyo caqliga saliimkaahiba diidayo, meesha waa in laga saaraa, meesha waa in laga saaraa. Kaa waalani xumaanta uu samaynayo waa loo diidaya, isagu ma dembaabayo, laakiin aday foolxumo kugu tahay, kuna dembaabaya haddaad waajibkaaga sharciga ah ee aad awoodayso aad gudan weydo. Adaa lagu rabaa inaad tahayd ka daa. Markaa wuxuu u tilmaamayaa war wanaagga far, wiilkaygiiow, ummadda wanaagga far, naftaada ka bilowbay meesha ku qarsoon, naftaada ayaad ka bilaabaysaa wanaagga, bulshada kalead khayrka u gudbinaysa, xumaantaad u diidaysa. Intaa kadib waxaad ku talagelaysaa in dhib kaaga soo noqdo, in dhib kaaga soo noqdo. Dhibka kaaga soo noqdana wasbir calaa maa asaabak. Muxuu leeyahay? Ku adkayso, ku sabir wixii kaa soo gaadha. Haddaad ummadda khayr u sheegto, kuwo badan bay dhibaysaa oo ku odhanaya war naga tag. Markaa tee war xumaanta ka daa, kuwo badan baa ku odhanaya maxaa kaa quseeya, waa isqabsanaysaa. Adkayso. Haddaad markiiba tidhaahid haddii lay eego dee anigu maxaa baddaabay geliye, waa iska dhaqaaqaya, dee sax maaha. Dariiqii markaa ummadda nebiga maaha sala allahu alayh wasalam, maaha dariiqeedii. Waa inaad u dulqaadataa oo u adkaysataa dhibka kugu soo gaadhaya dariiqan dacwada, waayo waa wadiifatu lambiyaa, waa markaa shaqadii nebiyadu hayeen wey. Nebi dambe oo laynoo soo saarayaa ma jiro. Innagaa la rabaa shaqadii nebiyada inaynu qabanno. Ka doonayaa inaynu u dulqaadanno waxaa inagu soo gaadhaya dariiqa xaqa ee aynu marayno. Waxyaabaha laga xumaado ee maalmahan dhacaya waxaa ka mid ah bulshadani maadaama ay ku weyn tahay maalinkan, masalan maalmahan la filayo, ama aaban si kale u idhaahdee maalinkan waxa weeyaan 18-ka May oo dowlad iyo shacabba marka ay dhexdooda qadarin ku leedahay. Maxaa wax lagu qadariyaa? Wixii Ilaahay raalli gelinaya. Asalkeydaba shaygu wuxuu qiimo ku yeeshaa wixii Rabbi raalli gelinaya, wixii Rabbi inaga fogeynayaa. Shacab iyo xukuumad, mid yar iyo mid weyn, marnaba wax la ogol yahay maaha. Faraxaagu waa inuu ku dabranaadaa xaqa. Markaad murugaysan tahay waa inay xaqa ku kaantaroolnaataa. Haddii geeriya kugu timaado maxaa laguu diiday? Baroorta sowma oohin waa lagu ogolyahay, lakiin baroor laguma ogola. Markaad murugadu ku qaado inaad la timaaddo waxaan laguu ogolayn lagaa yeeli maayo. Saacadda aad faraxsan tahay Faraxaaga waa inuu dabdiyaa oo kaantaroolaa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebigu sala Allahu alayh wasalam. Waa inaynu ka dheeraanaa, dhallinyaroy, waxa weeye wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya, rag iyo dumarba, isdhexgalka, waxyaabahan jaaskan la yska ciyaarayo, waxyaabahan la tumanayo, kullu hada laysa min addiin, arrin saxa maaha. Waa iska farxaynaa baa lagu leeyahay. Xaggay ku taallaa? Waa la iska farxayaa maanta, waa la iska boodboodayaa, oo waxa weeye sida la doonaabaa loo ciyaaraya. Xaggay ku taallaa? Miyaynaan addoommo Ilaahay ahayn? Miyaynaan aakhiro inaga dambayn? Miyaan qabriga yare la isgelinaya la arkay? Dalkaaga inaad jeclaato, dadkaaga xaqa ku garab istaagto, waa arrin wanaagsan, laakiin marnaba xadgudub ha samayn. Aakhiradaada waxa weeye wax xadgudub ku ah iyo adduunyadaada marnaba ha samayn. Waa inaad ogaataa in Rabbi ku ilaashanayo, ku eegayo. Waa inaad ogaataa inaanad ka baxsanayn. Waa inaad ogaataa mar kastaba raalligelintiisa inaad u darbanaato oo ku dadaasho. Marka waxaan odhan lahaa, war ha laga fogaado wax kasta oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn. War ha lagu dadaalo aakhiriyo adduunba wixiina anfacaya. Luqmaan Al-Xakiim waxa uu tilmaamay markuu umuurahaa soo sheegay, ina dalika min cazmi alumuur. War hadda arrimaha aan sheegay ee xaqa Ilaahay in la ilaaliyo, in la ogaado meel lagaga baxsanaya inaanay jirin, in cibaadaadka salaada iyo la hagaajiyo, in waxa weeye wanaagga la ysfaro, xumaha laysu diidaa, arrimaha kuwa lagu go'aan qaatay qiimaha badan leh ayay ka mid tahay buuri. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Intaa kadib wuxuu u tilmaamay waxyaabo ay mudan tahay in laga akhlaaq yeesho iyo waxyaabo ay mudan tahay in laga fogaado oo aan marnaba la samayn. Muxuu yidhi? Walaa tusacir khadaka linnaas. Ahlulcilmigu waxay yidhahdeen qofka kibirka iyo dabeecad xumada waxyaabaha muujiya waxaa ka mid ah qofku inuu isqalqalloociyo oo marba dhabanka dacalka ugu leexiyaa. Arrin wacan maaha. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilahay waxa uu tilmaamay, rasuul Allow, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baad ugu debacday saxaabadaada oo aada ugu jilicday. Haddaad ahaan lahayd mid dabeecad xun oo qalqallafsan, way ka kala yaaci lahaayeen. Marka muxuu leeyahay Luqmaan Al-Xakiim? War hoy, dhabanka ha qalloocinin, kibir iyo adyad. Dhaban qalloocintu waa xanuun geela ku dhaco, qoortu maroorsanto. War qoorta aad maroorinayso iska ilaali buu leeyahay. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka kibir ha ku dhex soconin, ha kibrin, addoon baa tahay, kibirka jooji, dhulka kibir ha ku soconin. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jecla mid kasta oo isqaadqaada, kibir oo faan badan. Ilaahay ma jecle e akhlaaqdaa xun iska ilaali buu leeyahy. Akhlaaqda noocaasiya iska ilaali. Waxay yidhaahdaan ahlulcilmigu, shaksiga intaydaan wada hadal akhlaaqaadkiisa wax badan oo ka mida socodkiisa laga gartaa. Waxay yidhahdaan qofka intaan hadalba ku idiin kala bixin, halkaa markuu ka soo socdo inuu kibraani yahay, suu isu xoodaya ama isleeyahay, inuu qof degan yahay, inuu qof fudud yahay oo gebiga waa dee waryaa wax kan dabaylaynaya, rag iyo dumarku doona ha noqdo. Waxay yidhahdaan socodka ayaa wuxuu muujiyaa dabeecadihiisa wax badan oo ka mid ah. Hadduu isqaadqaad iyo qaabab aad la yaabto uu waxa weeyaan ku dhaqaaqo, markiiba waxaad arkaysaa inuu belaysan yahay. Hadduu iska luudayo oo aad mooddo in wadkii dul saaran yahay, markiiba mid daciif ah oo iska liita inuu yahay ayaad arkaysaa. War qofkan waxay noocaan war waxa miskiinnimada noocana, markiiba waad yaabaysaa, socodkaad ka arkaysaa.
Hadduu yahay mid iska dhexdhexaada oo kala raba ah, waqsid fii mashyik, waa ka marka dambe kula talinaya, war socodka dhexdhexaysanayo, socodkaagu socod caadiya, kibirka iyo isla weynidana joojiya, isqaadqaadka, qaab iska liita oo gebigaaguba dee la leeyahay warkani maxaa hayana, dee ha samaynin, dhexdhexaad, si dhexe u soco, si dhexe oo dheeli tiran u soco. Marka wuxuu kula talinayaa waxa weeye waxaad samaynaysaa socodkaaga miisaan, socod degan oo aan kibirna ka muuqan, isdullaynin iyo liidnimana ka muuqan. Waxa weeyaan ku soco, socod caadiya ku soco. Maca daalika wuxuu u tilmaamay xagga codka, codka laftiisu waxayaan bani aadamku inuu qayliyaa oo cod waaweyn ku hadlaa oo qayliyaa iyo inuu maantaba hoos isaga diniiq hadlaa macno ma samayso. Waxaa macno sameeya wuxuu ku hadlayo. Haddaad si degan isaga hadasho oo codkaagu xigmadaysan yahay, kaasaa qiimo leh. Inaad maantaba waxa weeye aad qayliso waari waxba tari mayso. Inaad maantaba lagu fahmi waa layaa codka kor u dhig, maana maxaa tidhi daa lagu guraana naf ma leh. Waxa fiican cod dhexdhexaad ah, xikmadna ku jirto inaad ku hadlasho. Sida aawadeed muxuu ku yidhi masalan waqdud min sawtik, war hadalka hoos u dhig, qaylada jooji, macnaa diniiqna ha ku hadlin, hadalka si degan isaga hadal. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, cod la arko waxaa ugu qaab daran oo ugu liita sawdka dameerka. Ahlulcilmigu waxay yidhahdaan xayawaanaadka kale waxbay la hadlaan, waraabaa ciyeeya, bahalka kale ciyeeya, waxbuu la kala hadhaa, laakiin dameerku midh lama kala hadho. Adiga arkay markuu qaylinayo waa halka u dambaysa. Marka waxay yidhaahdeen xayawaanka kaloo dhan waxbuu iskula hadhaa, waxbaa u dambeeya, amaa dameerka adiga arkay dacal kasta uu isaga yeedhaya, hadal dambe ma jiro. Marka maxaa la leeyahay? War hoy wax iskula hadh weeye, war wax iskula hadh, codkaagu cod miisaaman ha noqdo. Marka runtii hadalku waxaa soo ururinaya oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu inoogu soo ururiyey hal xadiis: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waxay yidhahdaan axkaamta hadalku kelmaddaasay ku dhanta. Muxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam? Warka Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyey khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Ahlulcilmigu waxay yidhahdeen hadalkaad ku hadlayso waxaa la eegaa maxaa danee ku jira. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Anaa hadlay looma hadle eh, hadalka maxaa ka hadhaa loo hadlaa. Dad hadlayso, gole ka hadlayso, waxaa geed lala kacaa gankaa tahay erey la markaa erey la da'a, masalan Gaariya, Ilahay ha u naxariistee. Marka waxa weeye hadalka waxaa loo hadlaa maxaa ka dhiman. Marka nebigu muxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam? Waar khayr ku hadal. Waxay yidhahdeen khayr ku hadal macnaheedu waxaa looga jeedaa hadalku waa saddex midow. Hadal aad waxtarkiisa hubto waa ka lagu amray inaad ku hadasho. Inuu hadalkani waxtar leeyahay baa kuu muuqata. Mar baanaad qofka xitaa odhan karin war Ilaahay ka baq, oo aad ka baqaysaa inuu kelimad hadday doonto gaalnimo ay ka soo boodo, waad iskaga aamusaysaa. Hadalka markaad ku hadlayso waa inay maslaxadi ka muuqataa, kaasaa lagugu leeyahay ku hadal. Hadalka qaybta labaad waa qaybaad og tahay bay haddana inay foolxumo taho, mafsado tahay, kaana waa lagu diiday oo qacara. Qaybta saddexaad waa hadal aad isku hayso, toloma waxtar buu leeyahay, war ma idhaahdaa tolo mise waa iska daayaa, toloma waxtar buu leeyahay, tolo mise ma laha. Kaa laftiisa ha ku hadlin wey. Xadiiska nabiga intaaba aad ka fahmaysaa. Waayo maxaa lagugu yidhi? Khayr hadduu yahay, waxtar hadduu leeyahay, waa ka aad hubto ama daniga qaalibkaahi uu keenayo. Marka waxaa lagugu yahay hadalka wixii waxtar leh ee maslaxa ku jirta ku hadal, wixii kale iskaga aamus. Hadday mafsada ku jirto iyo haddaad kala garan weydo toloma mafsadaa ku jirta mise kuma jirto, labada jeerba waa laga aamusaya. Marka muxuu leeyahay?
War codkaagana si degan u hadal, macnaa waxaad ku hadlaysaana wax Alla raalli ka yahay ha noqoto. Markaa runtii waxaan idinkula dardaarmayaa cilmiga wixii aad barateen ku camal fala, wixii aydaan baran ku dadaala, Rabbina weydiista cilmi naafica inuu idin kordhiyo. Waayo ummadda khalqi Ilaahay abuuray waxa ugu qiimo badan Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Maxaa lagu yidhi? Waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhahdaa rasuul Allow, Rabbiyow cilmi ii kordhi. Nebi Maxamed cilmiga uu doonayo yaa ka dhargaya? Abadan, cid ka dharagtay ma jirto. Sayidu waladi Aadam ayaa lagu yidhi maxay? Waqul rabbi zidnii cilma, Rabbiyow cilmi ii kordhidhe. Dhammaanteen cilmi baynu u baahannahay naafica. Cilmiga hore ha loogu socdo oo ha la barto, wixii la ogaadana ha lagu camal falo, ummadda kalena khayrka ha loo gudbiyo, khayrka ha loo gudbiyo oo yaan lagaga bakhaylin. Wixii aad khayr Ilaahay kuu fudaydiyo bulshadaada la wadaag oo u markaa u gudbi. Cibaadaadka Alla inagu addoonsaday oo salaadu ugu soo horrayso marka qofku muslimnimada soo galana, dhallinyaray ha la ilaaliyo, yaan la dayicin ee ha la ilaaliyo. Qur'aanka oo Ilaahay hadalkiisii ahna, war maantaa fursad haysataan, waar xifdigiisa ku dadaala, war hagaajintiisa ku dadaala. Qodobka iigu dambeeyo ahaa kii aan ka soo booday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaadkaa kaga hadlayey ee iigu dambeeyaa waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qisadan uu dhex dhigay, waxa weeye Luqmaan Al-Xakiim, waa ta uu dhex dhigay wey, oo ah waalidka. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Luqmaan arrinkiisii bilaabay iyo inuu inankiisii kula taliyey inuu shirkiga ka fogaado uu yahay xadgudub weyn, markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay waalidka. Wawasayna alinsaana biwaalidayh. Ilahay baa le subxaana wa tacaala, waxaan bani aadamka u dardaaranay labadiisa waalid inay markaa u samafalaan oo wanaag u sameeyaan. Ilaah baa inoo dardaarmayo le war waalidka, war waalidka. Maxaa lagu sii sababeeyey? Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn. Allahu akbar. Hooyadii waxay ku soo qaaday oo ku soo xambaartay oo uurka ku soo siday taag darro, taag darro ka dul tagtay. Ogow, way kugu xanuunsatay markii uurkeeda wax galeen ay uuraysatay. Waxa weeye dhiiggeeda iyo dheecaankeeda ayaad caloosheeda ku quudanaysay, waxay iyadu isticmaasho ayaad dhiig ahaan mandheerta uga qaadanaysay, iyadaad jidhkeeda ku soo kortay oo aad ku weynaatay, caloosheedaad ku weynaatay. Markaasaad dhalatay adoo dhibkaad soo marisay Alla uun og yahay, oo foosha iyo dhibaatada ay ka martay iyadoo Alla uun og yahay ayaa dibadda usoo baxday. Ay iyada oo dabayshu ku dhibayso, oo cadceeddu ku dhibayso, oo quraanjadu ku dhibayso, oo waxa weeye qabowgu ku dhibayo, wax walaali waxaad xamilaysaa aanay jirin. Markaasay naasaheeda dambarkeedii ku jaqsiisay, markaasay ku diirisay oo si kasta kuu ilaalisay, markaasay habeen oo dhan kuu soo jeeday, iyadoo xaaladdeeda Alla og yahay, oo waxa weeye dhibaatada ay soo martay ee foosha iyo uurkusidkaagii iyo dhibka haysta Alla uun og yahay. Iyadoo ay sidaa tahay ayay misna ku korinaysa. Markaasaad korkeeda mantagga, saxarada, kaadida waxaad ka duwaysaa ma jirto, waxaba iyadaa u dulqaadanaysa. Markaasay ku soo korisay.
Markaasaa lagu leeyahay waxaad tidhaahdaa waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Rabbi ow labadayda waalid, aabbuhuba waa ii dadaalayay inkastaanay isku xaq ahayne, oo xaqa marka laga dhigo afar meelood meel uu yeelanayo thalaasatu arbaca kale ama 75%-ka kale hooyadu leedahay. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa misna u ducee lagaa kari la'ay. Dhibkay kula soo martay Ilaahay inuu og yahay. Hal mar naxariista Ilaahay qalbigeeda geliyey wax yaray inay ku gaadhaan ma ogola. Ilaa fi yowmina haada way damqanaysaa haddii la yidhaahdo ilmahaaga wax yar baa gaadhay. Taasaa Ilaahay inoo dardaarmaya oo Alla leeyahay war waalidka u samafala. Oo weliba Qur'aanku inoo tilmaamayaa qisadan Ilaahay ta uu inoogu keenayo, layna leeyahay xitaa gaalnimo hadday kugula dadaashaan, gaalnimo dembi la arka waa ka ugu weyn, samafalkooda jari maysid, laakiin waanaad ku addeecaynu. Oo Ilaahay ku leeyahay gaalnimaduun ha ka yeelin, laakiin samafalkoodii ha ka tegin iyagoo gaalo ah. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufa. Marka runtii waxaynu u baahannahay, weladku wuxuu saalix ku noqdaa inuu waalidkii u duceeyo. Waa arrin runtii aada u muruga leh, qof kastaoo iimaan lana uu dareemayo dhibka waalidku inala soo maray. Taasaa laga yaabaa inaad dhibsanayso kelimadda lagu yidhaahdo. Arrin aada u halisa weeye. Inamiyo hablaba waalidka yaan laga mashquulin, mobil yaan lagaga mashquulin, qof saaxiib la yahay yaan lagaga mashquulin, ducadooda yaan la ilaawin. Waalidku muxaa lagu gartaa inuu saalix yahay? Inuu waalidkii u duceeyo. Aw waladan saalixan yadcuu lahu, walad saalix ah oo waalidkii u ducaynaya. Dhalinyaro, waalidka ha la xasuusnaado. Haddaad doonayso ducadaada in la aqbalo, haddaad doonayso camalkaaga saalixa in la aqbalo, haddaad doonayso cidhib wanaagsan adduunyada inaad ku yeelato, war hoy labada waalid ha la ilaaliyo, war hoy waalidka ha la ilaaliyo, war ha loo samafalo, war ha lagu dadaalo sidii looga farxin lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qisada Luqmaan Al-Xakiim wuxuu dhex geliyey markiiba waalidka. Waalidka xaqiisa Ilaahay wuxuu ku lamaaneeyey oo soo daba dhigay xaqii waalidka. Waayo qof bani aadamah oo jidhkaaga tacab ku leh oo waalid ka weyne ma jiro. Marka waxaynu u baahan nahay dhalinyaro, khayr Allah haydin siiye, waalidka inuu samafala. Bal imise jeer baad madaxa ka soo dhunkataa? Waxa laga yaba weligaaba inaad dhunkan, waa dhici kartaa. Waalidka ha la ilaaliyo. Kelimaddaa aad baan idinku celcelinayaa, waalidka ha la ilaaliyo, ha loo dhega nuglaado inamiyo hablaba, yaan laga mashquulin. Marka runtii iyadu mawduuc gaaray u baahnayd, laakiin kelimaddaa kooban ayaan ka odhan. Dardaarankaygu wuxuu yahay aan ku dadaalno wixii ina anfacaya fi dunya waalaakhira, aan ka fogaano wax kastoo dib inoo dhigaya. Waxa weeyaan aqoontiinana hore u mariya. Ilaahayna subxaana wa tacaala haydi barakeeyo, khayr iyo wanaagna haydi waafajiyo, hadday maamulkiina tahay, hadday macallimiintiina tahay, hadday arday ahaan inamiyo hablaba tahay, hadday waalidkayda ku soo tabcay ee waxa weeye idinku garab taagan waxbarashada tahay, iyo hadday tahay cid kastoo xaq inagu lehba. Dhammaanteen bana Allah ha inagu mideeyo jannaati alfirdows alaclaa, hana inaga dhigo kuwii cisi iyo sharaf ku yeesha fi dunya waalaakhira. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm.